Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa riyada soo dhicitaanka, qofkii ku riyooda soo kor ka soo dhacayo diyaarad ama cirka, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam, yani iktishaafka diyaaradda ka hor ayaa la qoray kitaabkan. Annaga marka insha Allah kitaabka waxaan kasoo qaadanaynaa soo dhicitaanka maxaa lagu fasiraa, marka taas ha noqoto diyaarad ama wax kale. Wuxuu leeyahay sheekha: waman saqatat alsamaau calayhi khaasatan wa calaa ahlihi dalla calaa suquuti saqfi beytihi. Waman saqatat alsamaau, qofkii cirka uu kusoo kor dhaco, calayhi dushiisa, khaasatan gaar ahaan, aw calaa ahlihi ama ehelkiisa, dalla calaa suquuti saqfi beytihi. Riyada waxay tilmaamaysaa gurigiisa saqafkiisa inuu soo dhacayo, yani qofkii cirka kusoo dhaco riyadaas waxay tilmaamaysaa yacni gurigiisa inuu burburayo. Wain kaana man saqatat calayhi asamaa, qofka cirka kusoo dhacay hadduu yahay mariidan, qof xanuunsan, fi lyaqdati, yani soo jeedka, yani caadi ahaan hadduu xanuunsan yahay, maata, wuu dhimanaya, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa geeridiisa. Waman sacda ila asamaa fadakhalahaa naala shahaada, qofkii fuulo cirka oo galo qofkaas wuxuu gaarayaa shahaado, yacni shahiidnimo ayuu ku dhimanayaa. Wa faaza bikaraamati illahi tacaala, wuxuuna helayaa takriimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani Ilaahay ayaa karaameynaya. Wanaala maca dalika, iyadoo taas ay la socoto wuxuu gaarayaa sharaf iyo xus, yacni magac ayuu helayaa iyo sumcad ayaa laga wadaa. Inta badan riyada galitaanka cirka waxay tilmaamaysaa geeri. Waman ra'aa, qofkii arko, ana beytahu saqata calayhi, yacni waman ra'aa, qofkii arko, ana beytahu, gurigiisoo, saqata calayhi, oo kusoo kordhacay, wa kaana hunaaka gubaarun, meeshana yacni habaas iyo boor ay noqotay, fahuwa xasabatun, waa jadeeco, waa cudurka ilmaha ku dhaco inta badan. Marka riyadaas waxay tilmaamaysaa musiibo. Warubama kaana suquutu saqfi calayhi nakba, saqafka haddii isaga uu kusoo kordhaco riyadaas waxay tilmaami kartaa musiibo, yani dhacdo, xaaditho daran yani. Waman saqata min alhawaa, qofkii hawada kasoo dhaco, kore kasoo dhaco, diyaarad ama wax kale, fainahu yasqutu can martabatihi wa jaahihi, qofkaas wuxuu kasoo dhacayaa yani darajadiisa iyo sharaftiisa, yani wuxuu noqonayaa qof liito oo dulli ah. Wain lam yakun lahu martaba walaa jaah, hadduusan lahayn sharaf iyo jaah, fainahu yay'asu, wuxuu ka quusanayaa, min amrin yaqsiduhu, arrin uu raadinayey, arrin uu doondoonayey ayuu ka quusanaya, yani ma gaarayo. Waqiila, waxaa la yidhi, man saqata min alhawaa, qofkii hawada kasoo dhaco, wa kaana mahmuuman, oona murugaysan, yani faraja Allahu hamahu, Ilaahay wuxuu faydayaa hamigiisa iyo murugtiisa, yani wuxuu noqonayaa qof yani Ilaahay ka qaaday wixii oo walwal iyo fikir hayaya. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.